Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War odhaahdan yaray waa iska imprévu, kumaan talagelin. Waxa weyn, war ninkii saaxiibkii baan u helinayaa Barre oo meel walba laga soo weeraray. Horta Ciisow, mid baa inii sheegayaa: gungun dhashatiin. Barre 10 sannadood buu halkaa la soo taagnaa reer dhan oo Ciisaa, oo weliba kuwa Ciisaha ugu sharafta badan leh, reerkaa Mamaasan la yidhaahdo. Yuu 10 sano Barre xaggaa la soo taagan yahay. Ciisihii baaba inigaba saarayba, ciisanimadaba anaa sameeyo, waaba inigaba saaray. Ayuu reer Cabdiraxmaan Cee la yidhaahdo Mamaasana oo gob gobi dhashaya yuu xaggaa la soo taagnaa. Waxaa dhacday 3da sanne aba 4ta sanne u dambaysa, nin wiil yar oo Mustafa la yidhaahdo oo tuuga oo Dirraba fadhiyo, ina Geela Doofaar uu noo soo qortay oo Ciisihii xaalufiyey oo ummaddii kadeeday. Kun laalaabi mayna isaga, horey waa anigu nagu soognay. Ciisuhuna waa ka samreen. Intuu ina Geela Doofaar joogu meesha joogaayo, xoog buu nagu haystaa isaga laftirkiisii. Waa aragteenoo ka hadla qaboo xidh dildir dhulkii Ciisaha daaqu Ciise u samaysanayeen beere ka samayso magaaladii ee Darraba, dhulkii Ciisuhu lahaa aabihii waaniga nii sheegno. Caterpillar cagaf cagaf weyn buu saa u wataa, geli dhulka xagan geli, ummadii oo dhan inay dhaceen. Taa waxaa ka daran bahdilaadda uu noo geystay wiilkaa yar, Canfar oo na gumaaday oo na bahdishay. Ninkii wuxuu ahaa Jabuuti looga yeedhay, Tajoora suldaankii la caleemasaarayay dhex fadhiistay, weliba la bahdilay. Hablaha yaree reer Tajoole ee Canfartu intay laabalaashkii badda intay geeyeen selfiye la soo gelay. Waa kan ogaaska Ciisa. Horta ninkaa waa ninkaa oo ku laalaabi mayno, waa naclatullaahi calayk. Laakiin Ciiso, mid baa inii sheegaya, wallahi Ciisaha reerka ugu gobsan waa Mamaasan. Axbaddaa maanta anigu qoran 46 sannadood baa ka laalaalnaa Mamaasan oo leenahay war naga taga oo dhulkiinni ku taga oo na dhaafa leenahay. Wallaahi bilaahi namana caayaan, waxbana nama idhahdaan. Kuwa Mamaasan sheegta ma fahanto oo Mamaasan hayn way jiraan, dadka meelaha ka maaga oo iyagu Mamaasan hayn oo la og yahay. Laakiin nimankaa reerka Mamaasan la yidhi, iyaku sida wax loo dhisiyo, sida wax loo sameeyo un bayna aqoonin. Waa dad guba, laakiin wallaahi bilaahi anay dhalayna waa gub. Dadka Mamaasana meelaha aad ka aragtid, wallaahi bilaahi maaha Mamaasanku dad wax caaya maaha, dad dadka ku aflagaadeyna maaha. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyay, Barre saaxiibkay reerkaa tolkiya ee weliba isku ceelayihiin wuxuu u soo gaadhay inuu ka idhaahdo Ciiseba ma tihiine, Ciisaha waaba naga saarayba. Nacamtu bilaahi, Barre Ciisaha isagaa sameeya, isagaa kuu doonana soo geliya, kuu doonana isagaa ka saari karaya. Isagaa Ilaahay baa isaga curad ka dhiga. Laakiin niman baa laga yaabayahay iinkaadiyo Barra isoo qoray. Qabiilo waxaa jira laga yaabayay. Maanta si qaawan baan ila hadlayaa, waad joogi weydeen. Saaxiibkay baad maanta aad rabtaan inaad meenaas garaysaan ood meenaasaysiin, soo maaha? Waa Barre waxa khaati niga taagan, soo maahin? Waa yahay, aaway Barre? Waa kan. Waa laba reerood oo reerkaan ka mida ayaa khaati laga joogaa. Reer waa reer Xasanka, waa qolada tuugan Mustafa ka soo jeedo. Qolana waa Yuusuf baa la yidhahdaa. Waa labada reerood ee ugu daran. Reerka la yidhi Saleymaanku waa dad fiicano, waa dad gobo, waa dadka Ciisa. Waa yahay maad reer. Haddaba labadaa reerood waxaan u sheegayaa, war Ciisuhu Ciisiha mid waxbaa horta wax yar baa ini weydiinayaa. Waxayni weydiinayaa, war intaa oo ogaasnimada Ciise oo dhan uu soo maray, inigaasi ku badnaa. War intaa oo boqol oo sannadood yaad Ciisaha leader u haydeen ama boqor u haydeen amba ogaaskii waxaad sheegatiin. War Ciise halkee degtaan? War ceel ma u samayseen? Ogaas Xasan inaan wax ka sheegnay ma doonayne. Sanad walba reer walboo Ciisa, reer walba ma ah, qoys walboo Ciisa neefa laga qaadi jiray oo isaga loo gii jiray. War maxaad Ciisaha u samayseen? Su'aal ayni weydiiyey: Ciise maxaad u qabateen? Waxba meedaa qaban. Dadkii inagu sharfay boqortoonnimada maxaad u qabateen? Waxba may qaban. Iminkeena waxaad xagga la soo fadhidiinba, ma fahantay?
Waa nimankan Mamaasan, waa niman ceeleeyaa oo hinkaar qaba oo shaxda ay dhigayaan aada gaadhayne. Waa nimankan ka daba hadha, wallaahi bilaahi tallahi, iskaga daba hadha oo aayar iska fadhiista. Hadda waxaad socotaanbaba runta ugaaska uma sheegi kartaan. Wiilka ugaas maayo, khaayinkan tuugan aabihii wase, isagii aabihii baa tuuga oo ummaddii Ciisihii dhameeyey oo karaahi bay qabaan oo ummaddeedii bay baabiiyeen. Xalkaabad socotaanbaba, xaggaabaad socota. Laakiin mid baa nii sheegay, war Ciise uu kala tegi, nin walba meeshiis iyo beeshiisu maamulo leh. Halkee tegaysaa ninigu? Haddaan runta inii sheegay in ugaasnimada waxa lagu dhiibay reerka Ciisaha ugu yarbatay. Mamaasan yaa ceelayo ugu yaro, Mamaasan yaa iniga badan ninka ya. Halkee tegaysin inigu? War Ciisanimadu iniga dan inii tahay. Hadduu ceelaya xaa ka baxo, hadduu holla xaa ka baxo, hadduu horoona xaa ka baxo, hadduu uurweyne xaa ka baxo, walaalduun hadduu xaa ka baxo, wallaahi bilaahi inigay dan inii tahay ciisanimada la wada joogo. Cid kale ay dan u tahay amba cid kale wax u soo biranaysaa ma jirto. Aniga nila hadlaya, Rabadaanka in yar ka hor, Allah hadduu idhaha, ballantaabaa inii qaadaya Ciiso. Waxaa lay magacaabayaa garaadka guud ee qabiilkayga reer Muulid amba Hanis waxay u taqaatiin. 19 qabiil weeyaan furlabuhu. 19-kaabaan garaad iyo malaaq ayuu yeelanayaa. Ceeleeyo warkiisa daaba. Halkee tegaysin inigu? War waxaan nagu karalaanahay, war ciisanimadiina ku joogo. War waxaan aad daaficina, war waxaan aad daaficina. War shalay toole markii la yidhi hooyadii ogaas baad noqotay, waa wallaahi oo bilaahi, waa kuwana odayadii darraba joogay, macaan iyo dhiikar iyo subag bay qaatay. Fakriga ay ku jireen, guriga ay galaan marna roobkaa uga soo gelaya. Weli abbarow naga xishoonaya weliba. Waa run, Ciisa isagaa sameeya, Barre isagaa sameeya, uu inaga saari karaya weliba Ciise hadduu doono. Bare waa lama tabtaan. Taa dhagaha weynaad gelisaan, iska daa meenaa cay iyo meenahaas aad samaysaan, agtiisa Bare ma soo mari karaysaan. Waa nin Sacad Musa weeyaan, waa nin curada weliba oo nin ceelaya weeyaan. Run baa inii sheegaya, waa inaad wax maqashaan walaalayaal. Yaan nidhi war waxaani ogaas nooma noqon karo. War geela doofaar baa inoo keenay. War ma waxaad haygeen xaggaad maanta Ciise u heli lahaydeen? Qaarkiin waxaabaad ku sheekaysiinbaba annaga nama soo gaadhin dagaalkan iyo barakacan. Dee inagu ma dagaal iyo barakac baad qaadi kartaan? Ma qaadi kartaan horta dagaal iyo barakac? Dhibaato ma qaadi kartaan? Mise qofaatiin? Bal tiriya, isa soo tiriya, isa soo tiriya. Dagaal iyo barakac ma qaadi karaysaan inigu? Ma qaadi karaysaan. Runta haddaan nigala hadlo, ma qaadi karaysaan dhibaato, ma qaadi karaysaan inigu. Dir rabana ogaas Xasan baa ini soo dejiye. Waxaad rabtiin inaan si qaawan nigala hadlo markaad baran meenaansiinaysiin. War Jabuuti xildhibaannimada goormaad hesheen? Taariikhdaa way qoran tahay. Goormaad wasiirkana? War afkayga wax ka soo saarina. War kani waa beedey. Anaa weliba horta inii sheegay, ogaas dhagihiina faraha geliya, inigaana ugu liita. Weliba waxaan maqashiinayaa dad otaa degan, waddanka degan yaa maqashiinayaa. Si fiican ii dhegaysta ee koodadka feegaa sita ee aniga bara nacaaya, dhegaysta si fiican, halkaa dhegihiina si fiican u fura oo waa inaad wax maqashaan. Ciisanimadu iniga dan ini tahay. Anoo nin hollaa halka haddaan ka baxo waan isku filanaya. Bare ceeleeyaha ka kaalayba halka hadduu ka baxo waa nin wiil Muusa. Urwene halkaabu ka baxay, horoona halkaabu ka baxay. Walaaldoona nimankaad Canfarta u soo raacdeen ee Garbaciisa lagu xasuuqayna halkaabay ka baxayaan. Yaa ciisanimo waxuu noqonaya yuu idinka waxaan horta weli iniin sheegaa leedahay inaad lagaabtiin. Waxaan idiin sheegayaa, wa 46 sannadood bay Ciisaha kale Mamaasan eryadaan. Qof xalaala oo Mamaasan weli xaggaa soo fariis ma jirto. Mamaasan lagu murusan yahay oo crise identitaire haysta maahinen. Mamaasan kuwa dad xalaala oo goba oo xariira weeyaan. Maamulka un bayna garanaynay. Wallaahi bilaahi, geela doofaarun baa bahdilay mooyaane. Geela doofaara nin Mamaasan oo wax kala garanaya waa ka ina tuurtuur. Mamaasan wax kala garanaya waxuma dhiibto. Waa Coronel Berge, waa Efsa Geerisa, waa wax aanan garanayn.
Mamaasakii wax kala garanaya aqoonta laa, nin wax kala garanaya wax uma dhibtaba. Waa Sakariyo xaaru ka socdo gaboobay, waa Wacays Dulli kii maariinkuu haystaa baa la yidhi, weligii bad ma arag, badda markuu galay sankuis qabtaa. Waa Wihiib Qarmuune, waxaabuu ku meereystaa. Laakiin inigii waxaa socotiinba maanta inaad annaga nacaydaanba. Aariyu maxaa tihiin? War maxaa tihiin? War waxa ma tihiin? Ramadaanka in yar ka hor aniga suga. Wallaahi bilaahi, reer Moolid, Ilyaas Muse Dawaala malaha igu qabsan. Ilyaas Muse Dawaala lacag bixin doona kolleeyo, odayadaa wuu igu duri doonaa. Laakiin dumarkaan haystaa, dumarka reer Moolid oo dhan aan i taageersayn inaan garaadka haniska noqdo. Ilyaas Muuse Dawaaloon baa kolley igu qabsan oo lacag bixin doono uun ninkaa meesha yuu iman leh. Laakiin anay ii wada taageersayn macal Cabdiraxmaan Waaberi, les talentueux, ma maaragtay, les passionnés de la littérature, anuu taageersan yahay. War Ciisanimadu iniga danni tahay maaha, aniga barya maaha, run baa inigala hadlayaanu weli barasaa nigala xishoonaya. Wallahi billahi tallaahi, dantu iniga inagu jirtaa. Dadka oo taawo joogaan maqlayaa, dhegihiina hagaagu fur, cukiga ka qaada. Iniga dani inagu jirtaa ciisanimada, ani dani iguma jirto, barana dani iguma jirto. Wallahi billahi tallaahi been kuma sheegayo. Haa, garaad baan ahay. Garaadka waxaan cimaamado badanna waa laysoo wada, waynu tusi doonaa Allah hadduu dhahdo. Iyo macamuuso iyo khamiisaad badan xaggan waan ku haystaa, shaalal badanna waa laysoo wadaa Allah hadduu dhahdo. Bare, adna maxaad noqon doontaa? Bare garaadka xara balle xarle uu ka wen yahay, ma fahanti? Bare waxa weeyaan waa mas-uulka sare ee, maxaanku idhahdaye, Sacad Muuse. Laakiin bare uma malaynaya de nimanka yaruun iyo dhabucina ku yeerayaan, kuwaaba inigana cadaabaha Ilaahay naga noqdin. Ani Ilyaas Muuse Dawaalo meelaha igu qabsada mahayne, horta cid kaloo igu haysataa reerkayga ma jirto. Kolkaa reerkan baan la hadlayaa, waashay ee annaga nagu dul waashay nacaayaya. Wallaahi haddaan tuso privégayga wuu buuxaa. Waxaasaa 90 kaba nacaayaya, maxaa nacaaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, wa 46 sanaan mamaasan kan leenahay, waa dhulkayga nooga tagay. Ilaahay mataqaantay inaad guun tihiin eega. Ya barana waa ku maanta lahaa Jabuuti baan ku socdaayo, buurtii baan galayaa. Waa kii lahaa dumarka wiil Muusow kaawiyadda soo aruuriya, lacagta soo aruuriya waa tuu lahaa. War odagaa la shaqeeya, aniga bara Jabuuti wallaahi bilaahi tallaahi waan galaynaa, waa dhulkayagii. Laakiin waxaan ka yaabay, war nimankan aan tolnimada kaga xishoonaynay, war naga xishooda. War wallaahi bilaahi tallaahi bara ma caayi karaysaan, run baan wallahi idiin sheegayaa. War xishooda. Bare Ciisahaba isagaa sameeyey, hadduu kuu doonu ka saari, kuu doonu aabihii ku wasi. Ciisaha la sheegayba waa baraba. Waxaa fahamtay? War reer dhan oo mamaasanoo ani abtiyaashay oo gubta Ciise ah ayuu Barre ka yidhi Ciisaha waa naga saar. Maxaa tihiin inigu? War maxaa tihiin? War waxa ma tihiin? War ummadda waad lugoyseen. War Ilaah baan kugu dhaariyey, war intaa oo dhan baad Ciise hor joogteen amba liader u haydeenay. War maxaad Ciisaha u tarteen? Inoo sheega, bal maxaa u tarteen? Bal waxba umaydaa tarin, waxba umaydaa tarin. Wallaahi intaa ay ka badan baanu odhanaynaa haddaad barfaraha ka qaadi weydaan. Doqonnimadiina waxaad isoo qoraysa weliba ina Gulaalow, ina yar baa tee bara ka hadh. War maalinta naftu iga baxdaan ka hadhaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaa ku dhegeysta marka i dhegeysto maqla oo waa lama taabtaam ninkaay. Hadduu doono wallaahi Ciisuu inaga saaray, annaguna waan ogolaanaynaa, Ciisoo dhan baan ogolaanay. Ummadda ka fadhiista, maxaad ku daba dhimanaysaan? Waa kuma kani? Moogaas baa muxuu yahay kani? Haddaad Ciise asala tihiin, kani maabad baa daafacad caymaba qurunkan ummaddaydii baabi'iyey ee basaaska ee ina Geela Doofaar soo samaystay ee halkan u dhigtay. Waa laysku yimid adeer. Mad garatay Ciise wuxuu noqonayo? Sida Hawiyuhu noqonayaa. Ma garanaysin Ciise wuxuu noqonayo? Sida nimanka Isaaquu noqonayaa. Ma garanaysin Ciise wuxuu noqonayo? Sida Daaroodku noqonayaa. Adeer, Ciiddaasu ka batay. Idinka uunbaa Ciise la'aantii noolaan karin. That's why baad ogaas madaxa nooga qaateen. Reer dhan baad ka hadlaysin inigu. War jilib walbaa garaad iyo malaaq yeelanaya. Sheeka way dhammaatay. Isku doonolaan, isku noolaashi laysku dul noolaayay waa laga tegay adeer. Run baan idin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma jirto wax lay. Inigaa taana isku geystay oo Ciisaha waxaa tusteen, qabyaalad baa tusteen, boob baa tusteen, musuqmaasuq baa tusteen, waxaa tusteen weliba gar iyo gardaraba inaad ninkaa yara khaniiskaa inaad la socotaan baad yaa tusteen. Idinkaa liniga baxayaan Ciise, inigaa linii diimiya. Iniga darteed baan li wallahi Ciise liniga tegayaa. Reer walba iyakaas maamulaya, bal inigu xaggee tegaysaa noo sheega bal. Xaggeed inigu aadi doontaan, xaggeedse tegi doontaan inigu? Iniga arkay nimankii horoone Barkhadle maalintii dhowt aad baan ragga u ammaanaya. Isku yimidee ducaysanayay. Inigaa ummadda halkaa gaadhsiiyey oo saami qaybsigii Ciisuhu lahaayey wax ka beddelay. Holli iyo wiil Muusahan Etoobiya jooga unbaad iska yar eegtaan. Run baan nii sheegaya, Ciisihii kale horoone weynii keer wax la yaala waxaan nii hayni ma jirto. Uur weyne waaba kii wiilkan yar ee khaniiskaay, waaba kii ka idhiyey dhulkanba ma tagtidii, shaqa kuma le. Waa ragga uurweyne ee hadda galbeed ilaa xaggii taga aan ma kala yaqaanan. Walaal doon inima arki karo. Wallaahi been nima sheegayo. War inigu meesha aad tegi lahaydeen doondoonta. Talayni siini nii dhow. Orama ku biira, Oramaan habboona. Ugaasna noomaha, wax ugaas la yidhahdaana ma jiro. Maanta laga bilaabaa, wa wallaahi wa billaahi wa tallaahi ma jiro. Anaa inile baranow sheeg, ma jiro ugaas. Waayo Ciisuhu waa u bukaaba, Ciise u bukaa adeer, wuu xanuunsan yahay. War weli Ciise ma kala tegin hadda. Sida Hawiyaha imkaa inii sheegaya, Daarood iyo Isaaq ma noqon. Waraa sii kala gelina Ciisaha. Haddaad Ilaahay taqaatin, Ciisaha la dawey ka hor dhaaf. War ka taga, war khalaas, cimaamadaba ma qaadaysaan. Wallaahi billaahi tallaahi ma qaadaysaan, mana noqonaysaan wax dambe, isu dib ma noqonaysaan. Xayawaan baa tihin, baatil isku taageerayaa tihin. War hantidan iyo baabuurtan iyo beerahan iyo nimcaddan u samaystay xaw ka keenay? Noo sheeg. Dhiiggii ummaddeeda maaha, waa dhiiggii dadkayga. Wuxuu saa u miiray, saa u miiray. Inaad laangaabtiina waxa nii sheegaya koon feegaad wada sitin, feega, feeg baad wada sitin. Bare halkaabu niila soo jooga, halkaabu nii soo fadhiya. Uu nin leeyahay anaa Ciisaha sameeyey, anaa Ciisaha sameeyey uu nin leeyahay. Saan doonaa inaga yeelay. Meesha gulaalow barakaar maanta Ciisahaas u caayay, uu Ciisaha u kala saarsaar, weliba uu niwasi uu nagu xareyn. Run baa inii sheegaya wallahi. Siduu doon u yeelaa bare, astaafurullah, Ilaahay baa suu doona yeelay. Fadhiista oo waxaanaad daafacaysaan ka hadha oo ka xishooda. Bare waa dadkii ini sameeyey. Run baa wuxuu inii sheegay waa run wallahi. Ilaahay baa wax abuuree. Ilmaadeeryaal, shut the fuck up. Fadhiista, meel fadhiista, joojiya. Weliba caanooniin baad wada seetaan ood ummad ku caayaysa. War dadkaygii baad layseen, dhiiggii dadkaygaad ka macaashteen. War bal muxuu inii tari daalin? War Mamaasaka, war Mamaasaku gobsanaa, wallaahi waa xariir. War xaba xabad mucaaridaa la helaaba Mamaasaka. War wuu imaadeeryaalo, waad yaabaysay. Ilaahay baa wallahi yaab ku keenay. War shalay suuhaa markii waxa ina geela doofaar noo soo qabtay, suuhaa gaajaa haysa, wallahi billahi tallahi waa baktiyey. Maantana isaga iska daayo dumarkiisii ayay dhuusadoodu jaawi tahay iyo cadar tahay. Waa dhiiggii ummaddeeda weeyaan wax ku maqan, qabyaalad qurun. War su'aal aan ili weydiiyo, war intaa oo dhan baad Ciise hor joogteen, Uu Ciisuu kursigaa inagu sharfayay. War maxaad Ciisaha u qabateen? Wax la taaban karo. War ceel ma u dhisteen? War iskool ma u dhisteen? War max u qabateen Ciisa? War waxba meedaa qaban. War bilaahi calaykum, war waa wallaahi wa bilaahi watallaahi, haddaad Ciisaha dhaafi wadaan ood kadkati wadaan, inigeedan inugu jirtaa inaad Ciisaha dhaaftaan. Haddaad wallaahi dhaafi wadaan ood ka tegi wadaan, wallaahi bilaahi nin walba halkaabuu ka bixi oo reer walba oo Ciisaha kale uu ismaamuli karaa. Wallaahi idigaa u daran, jooga, idigaa u daran. So waxaad fahanteen maaha? Ma jiro ogaas oo ma jiro, oo waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi, ma jiro. Haddaad Ciise waseer haystaa iminka Soomaalida kale ma aragta, iska badaa Hawiye, Daarood, dhulka Isaaq iminka islama dego, biyo isma siiyo, Isaaq isma bixiyo, qabiilna qabiil kale deegaankiisa ma doonto. Ninka Ciise ee galbeedka yimid dabka Cabdiqaadir hadduu tuko, war maxaa xaaqu keenay lama odhanayo. War ninka waa Ciise baa laleeyahay. War Ciise waseer haystaayo, waraa sii kala dilinay, war hinkaaray inagu dhacday, war waa aakhira zamaan. Waxaad doodoonaysiin awood iyo qabyaalad. War Ciise ka soo daalay qabyaalad iyo maxaa nin jeclaysi. Waxaad inigu aad tuwati tiri aad wadaan, Ciise uu ka soo daalay. Run baan iniin sheegaynaa, wallaahi wuu ka soo daalay Ciise waa qabyaalad. Waxaad imika inigu wadaan in laysnaasnuujiyo, lays cashaysiiyo, waxaa Ciise uu ka soo daalay. Waxaad hadda bilowdeen inigu, hadda waxaad imika aad bilowdeen. War fadhiista. Reerahan baa, labadaa reerood baan sheegaya, reerka Yoosef la yidhaahdo iyo kala garan maayo anugu, reer Xasanka qolada la yidhahdo tuuginta. War ka fadhiista Ciisaha. War waxaan dhiigeygii baa ku dhan. Inigu waxaad sheegaysa weliba hadal aan kala hadlaynaa ku dhan. Waan dili doonaa, waa wallaahi bilaahi tallaahi, sidii ay gaaladu yidhahdaan jeesi maaragtay, intoo saa u xidhna gebigiisaba ayaa masaabiiro kala dhacaynaa wallaahi. Waayo dhiig dadka iyagii dhiigoogii baa ku dhan. Waryaada Sahradda ayr waan ku salaamay, habo soo dhow. Dhiiggii dadka iyagaa ku dhan. Haddaad odayga Bare wallaahi dariiqa mari weydaan, sidaa iyo si ka daran oo ka adag baan iniila hadlaynaa. War naga fadhiista. War dhulkaygii buu iibsaday. Bahdilaad waxaa noogu filnayd waryaadaheen maalintii Tajoora uga iska la caleemasaariya, miidkaygiina u yaallo xaggaaba ku daadsanaa, dhulkayga oo dhanna waa la wada qaateen. Halkaasay maanta inaga socotaa qabyaaladu, gar iyo gardaraba inaad khaayinkaa khaniiskaa darraba in Cumar Gele noo keedsaday inaad u daafacdaan. Dee Ciisaha waad istusteen, Ciisaha waad istusteen, waadna isbarteen Ciisaha. Wax damba oo sow Ciise leeyahay wallahi in la dhiiban waa intuu ina Geela Doofaar, ina Geela Doofaar maxaa u hadhay? Ilaahay baa garan kii horeynaya. Waa gaboobay, qabriguu kusii socdaa, qabri cadaabal qabrigiibu kusii socdaa Ismaaciil Cumar Keli. Intaa uu Geela Doofaar joogaad joogtiin, wallaahi billahi tallaahi. Hadda intaa uu joogo Geela Doofaar, odayadii darraba joogay Ciisu waxa oo dhan waa laisla wada ogol yahay. Geela Doofaar intuu joogaad wallahi joogtaan. Maxaad ka rabtaan Barre? Bare dhulkiisoo dhan baad wada iibsateen oo xaraashteen, dadkiisii baad baabiiseen. Ma xishoonaysiin ood weliba inigoo laangaab oo cabsoonayo caloonib soo wada qaadanaysaan. Dadka oo taawo jooga waddankan joogaan la hadlayaa. Naclaabihii nagu yaalay. Bare dariiqa maro ka leexda. Bare maa xaaraan ma daldalo, waa dhididaa, waa shaqaystaa, cidba Bare kama cabsoodo. Waxa aqligiisa ka soo baxan uu ku hadlaa. Wallaahi bilahi tallaahi. Ka fariista Ciisa oo naga fariista noomaha ogaas ma nagu qasbaysin wallahi noomaha. Waxa qabiilkiina iyo asalkiina iyo iriqiina ka soo jeedina goofiyadaba cimaamadaba looma dhiibiyo. Ciisow cimaamadaha wada qaata. Wallaahi bilaahi tallahi cimaamado badan baa laysoo wadaa, cimaamado aad u tiro badan, goofiyado intaan xagana ku haya maahayn, in kalaa laysoo wadaa. Wallaahi bilaahi inaa belis waxa shaalan aan laysoo wado suga. War waxaan baa annaga aan ka anagu annaga inay na wareeriyaan riwaayad noola yimaadaan baan. War aawo shaalkii weyn?
Xukuumad waar jooga, anaga wax ii sheegayna, anaga nacaaya. Weli meeda midaa waxa kale. Hey. Hey. War ma qasabaa? Waryaadeen, wax ma nii sheegaa? Waxa oo dhan, wallaahi bilaahi, Ciise waxaan yidhi cimaamada iyo shaalal wada qaata, nin walba reerkiisa mas-uula u noqdo. Cimaamada iyo shaalal inta ka badan baa weliba laysoo wadaa. Waar ogaas noomaha oo waan diidnay oo waa khaayin oo waa xaaraan oo weliba ku darsado inigaa naga keeno barra meenaasaynay, waa khaniis ku darsa. Wallaahi barnaamij walba inaan kusoo darsanaynaa. War dhiiggii ummaddayeedaa ku dhan ninkan waa wallaahi u bilaahi u tallaahi. Hayo. Kolkaabaad weliba maagitaan iyo cay inigoo weliba cabsoonaya daaha dabadiisa inigoo jooga. Haye, waan diidnay. Haa, garaadka reer Mawlid baana, wallaahi bilaahi waana noqonayaa. Dumarkii oo dhanna way la soo hadleen. Ramadaanka waxbaad arki doontiin, wallaahi bilaahi waxbaad arki doontiin. Haye, laakiin waxbaa iniin sheegayaa oo Ciisuhu inuu isku duubnaado dan baa inagu jirtay. Aayara Barre afka u dhiganina. Garaadka reer Ciyaal, reer Ciyaal iska noqaa ka fahmaysa. Wallaahi Barre afka u dhiganina waa garaadka. May may may, Bare ay waalin. Garaadka holle ayaa ii deynaya. War iima deynayaan. Mucaarid badan baa hollaa ku leeyahay, cadow badan badan baa ku dhexleeya dhexdooda oo sida waa sida guunta i rafaano. Garaadka hollaha inaadan iima ogolaanayaan, wallaahi cidba iima. War kani haniska amba reer Mawlidka reerkayga ayaaba dirqi, ma fahamtay? Wallaahi bilaahi inaan ima ogolaanayaan garaadka hollaha haddaan heli lahaa. Inaa lillahi, waa munaafiqiin, ima ogolaanayaan inaad, wallahi inaadan ima ogolaanayaan. Hadduu Alla yidhaahdo waxaan isku ku joogayaa garaadka haniskaan ku joogaya. War madeer, wallahi intaa baa nii sheegay, waad iga cadhaysiiseen. Privateka waxaad iigu soo diraysiin. Horta Bare lagama hadli karo, Bare waa lama taabtaan, wallaahi bilaahi waa lama taabtaan. Run baa inii sheegay, gar iyo gardaraba waan wataa. Wuxuu idhaahdo oo dhanba inuu xaq ku taagan yahay ogahay. War Ciisaa ka fariista, wax kalaba ma labo. War madeer, waan islaamayaa, shoodhayaasheedina baan doonanayaa. Ballantu waa sida, cimaamado badan baa laysoo wada, wallahi baa niima sheegay, iyo macamuuse badan iyo shaalal badan waa niisoo bandhigi doona, iyo tusbaxyo waaweyn oo dhaadheer qaarna waan haystaa. Reerkayagaa reer Muulid, war hallow, dhib kale ay soo doonanin. Anigu iniga cimaamad inigama doono, waxbana inigama doono. Hollow faraha ila soo gelina, anugu iniima imanaya iniga. Reerkayagaabana anu u nahay garaad u yahay oo afhayeen u yahay. Dumarkayga, rag dumarkayga ay la shaqaynayaan, ma fahanti? Oo qaabka qurbaha jooga ay la shaqaynayaan, lacagta iyakaa iisoo ururinaya, aan ku hawlgeli doono Allah hadduu yidhaahdo. Shaqadeeduna wax kale ma noqonayso, bee afhayeen inaan u noqdo beesheeda, sida maaragtay garaadada Somaliland, ma fahatay? Iyo shaqadeedu waxay noqonaysaa caroosada inaan ka shaqeeyo, ma fahatay? Caroosada reeraha, iyagu reeraha kale aanu ma xitaa kuwa hollaha ma imanayo. Kolkaa hollow anu iniima soo socdo, waa ni ogahay, iniga labadeen waa is ognahay. Aniga xaasid baad igu wada tihiin, iniima soo socdo, intaa iniima soo dhaafayo. Reerkayagaaba se anu wax u noqonayaa, iniguna reerihiina saad u maamulaysiin iniga inii taallaa. War intaa yarna waa iska kaftan, iska qosla ilmaadeer, waan salaamayaa. Waxa weeyaan, laakiin annaga caydan iyo wax naga joojiya. Haa, garaad gulaal inaad wallaahi bilaa waxa ku seexda habeenkii garaad inaa goorma garaad lagu odhan. Dee garaadkii reerkaygana Ilaas Muuse Dawaalaa ii deynay, ninkaar qabo oo lacag buu haystaa, oo horta wax odayaaloo ila socda ma jiro oo lacag ma haysta aan moogtahay. Miskiinkaygaa qurbaaska jooga iska naanaabsan baanahee ee haqa u dagaaltama, laakiin dumarka aad wallahi taageersanan, dumarka reerkaygu wallahi xitaa hollaha kale qaar ba ay taageersanan. Ee de laakiin haddaan idhaahdo horta garaadka hollahana biskiin raxmaan, war cadow badan, war Ciisaha kale inta lasoo gaarinba Ma fahantay? Ciisaha kale inta cadowgeyga ugu badan wallahi waa holle, wallahi beenima sheegin. Madare weyniga arkay baraha bulshada waxa saa ii jiijiita, ii jiijiita, ii jiijiita, war reerkayga saa ii galaan. May siyaasadda karbaashka waa la wadayaa. Maryam Jaamac ka baqa may garaadnimadu hawshu waa mar, laakiin siyaasadda waa la wadaya. Allah ha kolka waa tan Samiirahani, wallahi waa hanis gabadhaay, wallahi bilahi barow gabadhaa Samiirahan hani waa hanis, wallahi waa hanis dumarka, wallahi i wata. Markaysa Ciisow, wallahi run baan sheegay, aniga dumarkaygaabaa iska keen wata iyo ogol ibka cimaamadaha iyo macamuusaha iyo shaalasha iyo ka ay soo diraya, kuwii Jabuuti joogay ba ay soo diraya oo i ogol inaan mas-uul u noqdo, afyeen u noqdo. Ma fahanti? Iyo kana mid baa kala leeya, waxaa kayga maxaa ka leeya? Lacagta soo aruuriya. Barro sheegay waa inaad lacagta soo aruursaan, ku shaqeyn, ku howlgalayo. Waa in maadeeryaal, aad baan idiin salaamayaa. Wana carooda maanta wallahi barnaamijka kuma targin, iska nastaan doonay, beri baan shaqa tagayaayo. Saaxiibkay Barro meel walba laga jiidin, gun baa saa u rifeesa kawana bare, wallahi billahi tallahi, gun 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 dakashayaa saa u rifeesa. Hay war bare reerka, wallahi Ciisaa dadka ugu sharaf badan Mamaasa weyaan, wabilaahi watallahi waa dadka anay dhalay weyaan. Iyaku maamulkii iyo dowladnimadii waxaan bayna garanayni, sida kale waa dad gubo, wallahi billahi Mamaasan oo nasab oo asala. War Mamaasan buu barakeedhi Ciisaa niga saarnay. Hay war iniga waxaan nagu karlaanay, war waxaan waa daba socotaan, mafaati ka hadhan nagu karlaan in maadeeryaa qoodhiin iyo xerdi. Aad baan idin salaamaya. War shaargareeya programka, Ilahay baan ugu dhaariyey. Dhowaan baan Ciise Media Network ka soo geli doonaa amba Cokaar TV, halkaabay dad badan ku daba jiraan. Ilmaadeerayaa, maxaa laleeyahay? Guuleysta, noolaada, noolaada, sii shaargareeya ilmaadeeraya, sii shaargareeya.